الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Walaalayaal, xafladdan waxay ku saabsan tahay, sida Xasan Sheekh hore u sheegay, soo dhoweyn iyo xog waraysi iyo taageeris. Saddexdaas nambar ay ku saabsan tahay. Wiilkayna ama walaalkayn, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, aad aragtiin oo meesha fadhiyo, ninkii aqoonin waa ninkaan kursiga dhexe fadhiyo. Waxaan leenahay wiilkaynoo soo dhawaaw. Soo dhoweyntaana waxaa ku soo dhoweynaayo, sida xiriiryaha uu sheegay, beesha Baadacadda, jaaliyadda ee degan Nairobi, rag iyo haween leh, ganacsato leh, culamaa udiin leh, odayaal dhaqameed leh. Waxay ku leeyihiin soo dhawaaw, aad ayaanu kugu faraxsannahay inaan ku soo dhaweyno. In badan mas-uuliyiinteenna hadda Xamar naga jiro waa nagu yaraayeen, maaragtay, in badanoo maaragtay aan soo dhaweyno, waana ku mahadsantahay. In badan hadda ka hor magaalada hoose waa kuga imaan jirnay. In badanaa waa maaragtay aan bilaawgii hore doorashooyinkii, waana ku mahadsan tahay. Soo dhawaaw, xog waraysigana waa noo dambayn doonaa haddana, laakiin waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Waxaa kaloo mahad leh gogasha quruxda badan dadkii qabanqaabiyey, qabanqaabayaashaas ugu horeeyo Shaashaaci iyo dhalinyaro kaloo la joogtay. Marka waxaan ku leenahay warka badimaayo, dad badanaa iga dambeeyo. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaad noo imaato, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon ku leenahay damaca kugu jirana Ilaahay ha kugu guulaysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa adiga iyo xildhibaanadii kaa dambeeyey iyo maaragtay wixii noogu jiray maamulka dowladda. Runtii aadaan idin taageeraynaa. Taageeradiinana muxuu ahaay wax badan, wax badan, wax badan, wax badan aan inka wada hadlaan muhiim noo ah. Intaan keliya ma aha, fadhi gaaban iyo fadhi dheer iyo hoos hoos oo wada hadli doonaa insha Allahu. Dadka aan ka dhex muuqanay iyo maamulka meesha ka jira iyo hawsha siday u socoto wax badan aan ku leenahay lafteeda Nairobi. Dadka Nairobi jooga waxaa waaye waxaa laga dhaxlaa tala iyo waano iyo wax u sheegid. Waa qof waliba wax ula jiifaa meesha, maadaama uu meeshiisa joogin. Meesha hadda aan joogno hadda waxaa waaye meesha keliya oo ama tolka ama maamulka dowladeed dadka noogu jiro, meesha aan ka abaabulno ama aan ka taageerno meesha waaye. Wax badan ogtihiin adiga iyo Cabdi Cashuur hadda ka hor inoo timideen annagoo Alfaxmaali joogno, haddana Albaqre aan maanta aan ka ayd qaadayn, maasha Allah. Marka haddana waxaan rabnaa raggii aad tihiin hawsha hore u waday, annagana baalashiinaan nahay insha Allahu. Gacmo furan, qalbi furan, niyad furan, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqti dheer ayaa halkaa nooga dambaysay. Waagii America ay ka imaan jireen asagii Cabdi Cashuur ayaa halkaa igu dambaysay. Marka alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa. Ilaahay ninkiisa waxaan leenahay ku soo dhawaaw, walaalahaada Nairobi ayaa halkaa jooga. Waxaa kaloo u sheegaa Baadacadada xildhibaanada la soo maray. Aniga waaye araga uu ahay ilaa 55-tii wax baa garanaya intii xildhibaane oo Baadacade oo soo martay. Ninka uu geesisan waay haddii la fiiriyo golayaalka iyo baarlamaanka dhexdiisa iyo madaxnimada golayaalka dhexdeeda aniga asagaan maaragtay ku maqlay markee telefishinka iyo raadiyaalka baan la soconaa. Nin aad iyo aad ugu firfircoon shaqadiisa waaye. Haddana waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa waxaan ku rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo u ducaynaynaa. Kusoo dhawaaw.
Ilaaha mahad iskale, Ilaahigii halkaan isku keena maanta aan ku caafimaad qabno isku imaan, Ilaahigaasaa mahad iskale. Waxaa kaloo mahad iskale dadkii arrintan loo qabanqaabi inaan halkaan iskugu imaano annaga iyo xildhibaankayna. Aad iyo aad aan u mahad celinayaa. Intaas kadib xildhibaankayna aadaan soo dhaweynaynaa anagoo jaaliyadda reer Nairobi, beesha Baadacadda, aad iyo aadaan soo dhaweynaynaa. Xildhibaan, waxaan ku leenahay Beene Beene, xildhibaan Beene Beene, soo dhawow. Intaas kadib xildhibaanka aad iyo aad meeshuu jooga aad aan ula soconnay, qabadkiisa iyo dadaalkiisa iyo waxtarkiisaba aad aan ula soconnay.
Waxyaabihii loo idmaday ninka bixi kara uu yahay. Aad iyo aad arrintaas waa uu ku ammaanayaa. Intaas kadib, xildhibaanka noo joogo kolley hadda kolley wax ujeedadiis iyo wuxuu yahay hadda nooma sheegin, laakiin waxaan qiyaasaynaa siyaasad qof hadduu gala aad buu sii dhex galaa oo sidaan qiyaasayna kolley nin gadaal uu soo laabana maan arkin intan hadda aniga aan arkaay. Marka insha Allah hadda arrimihii waxaan ku leenahay aadaan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaad rabtana insha Allah Ilaah kuu fudan ku leenahay. Aniga reer Nairobi ahaan waxaan malaynayaa hadda ka hor odayaasha hortayna hadda iga horreyna waa sheegeen, adiga iyo ninkii odayga Cabdi Cashuur labadiina noo imaateen, wanaag iyo waxtar intaan isla marnay reer Nairobi oo aadaan kugu soo dhaweynay, arrintii waad ku guulaysateen. Marka meeshaan meesha dadkii wax rabaa ha imaadaan, waa meesha haddaa imaadaan oo ijaasada ka qaataan, insha Allah horey u socdaan, insha Allah. Soo dhawaa waan ku leenahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka beelaha halkan ku soo dhaweynaya xildhibaankooda. Aad ayaan maaragta idinkaga mahadcelinaya, idinkuna salaama salaam islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada, waxaan leenahay wiilkeenna, walaalkeenna ah, marna wiilkeenna ah, Cabdiraxmaan Beene Cabdi, soo dhawaaw ayaanu ku leenahay. Waana dadkaan waa dadkaadi, waxaynu maaragta kugu soo dhaweynayaan gacmo furan. Annagana sidoo kale waanu ku soo dhaweynaynaa, soo dhawaa. Kulley waxaa lagaa sugaa wixii aad warbixin hayso iyo wixii aad dadkan maaragta maanta ku soo dhaweeyey aad ku qanci lahayd, adaabkaa sugaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meeshaan waxaan galabta iskugu imaanay Sebtembar bishii 9aad 2021, taariikhdu ay tahay 9, soo dhoweynta xildhibaankeenna ruuxiga ah ee runtii ka muuqday bulshaweynta Soomaaliyeed 4tii sano. Waxaan leeyahay 4tii sano waxaad soo qabatay, insha Allah mar kale inaan 4 sano aan u soo dooranno, si asigoo socod barad ah tabta iyo tilaabta meesha laga qaadayo bartay. Waxaan isleeyahay 4ta sano soo socota wuxuu shalay qabtay wax ka badan inuu noo qaban doono. Dhammaanteenna si kaliya laab ah aan u soo dhoweyno oo aan mar labaad iyo mar saddexaadna aan u duceyno. Intaas kadib waxaan leeyahay Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, soo dhowow. Farxadda ee ka muuqata dhallinyaradii reer Nairobi, odayaashii iga horreysayna siday u sheegeen, meeshaan qofkan dusha ka taabano u duceyno, waxaan umalaynaa inuu mar labaad iyo mar saddexaad uu ku soo laabo doono kursiga intay cimrigiisa ka dhiman yahay uu joogo. Maxay
Waxaa muhiima marka laga hadlaayo mansab dowli ah, dan gaar ah qofna ma deeqo. Shacabka qaraabada ah ama Soomaali ah ee ka rajaynaya mustaqbal waa inay ku qiimeynaan one thing: qof adiga ku matala oo meesha markuu joogo codkiisa loo soo istaagi kara ama qanci kara meesha kursiga uu ka hadlaayo ama abaari kara pointiga uu ka hadlaayo markii uu taagan yahay memberka baarlamaanka. Waxaas way waxa waa in intaas qancisaa qof walba. Haddii la yidhaahdo qof walba muxuu ii qabtay iyo maxaa laga eego, dadkaasu ma wada qanci karto. Dadkaana waa shacab, ma aha markay beel yihiin xataa, ma aha laba qof, saddex qof iyo afar qof, shan qof iyo 100 qof iyo 200 la qanci kara ma aha. Marka Cabdiraxmaan aan ku qiimeynayno, aan ku qiimayno matalaadiisa iyo codkiisa markuu pointiga uu ka hadlayo isagoo joogo meel uu annaga nagu matalayo ama uu Soomaali ku matalayo, inuu yahay nin caddayn kara waxa uu rabo inuu sheego. Cabdiraxmaan aad baan, Cabdiraxmaan idhaahda, Maxamuud, aad baan ugu mahadsan, aad baan kugu mahadcelinayaa. Anigu run ahaanta waa ka helaa doodahaada markii aad taagan tahay meel muhiima oo aad cabirayso mowqifka adigu aad aaminsan tahay. Negative, positive macno ma laha. Qofku inuu pointigu aaminsan yahay uu difaaci karo, matali karo, caddayn karo, abaari karo, taas waa midda muhiimka ah. Waana ku mahadsan tahay adiga xildhibaanada kale meesha kula jooga. Runtii aad baad u mahadsan. Tan labaad, waxaan moodaa sida uu.
Saaxiibkay hore u sheegay Tuuti, qof walba wuxuu maraa marxalad. Ilmaha yaryarkaa waxay soo maraan marxalad. Iskuulku wuxuu leeyahay primary, intermediate, secondary, saasuu leeyahay. Qolo walbana waxaa loogu talagalaa faham ayaga la eg. Siyaasadduna even taasay leedahay. Haddaan 4 sano cusub oo kasta aan la istaagno qof cusub, walow dad badan oo annaga naga mid ay doonayaan inay soo istaagaan boosha ay iska arkaan, haddana maxaa dad ugu jirtaa shacbiga? Muxuu ku soo dhici karaa xildhibaan cusub oo afartiisii hore oo ku jiro oo genuine ah? Yacni wuu firfircoon, wuu imaan karaa, laakiin khibradda experience uu leeyahay waa garan karnaa. Marka anigu ra'yi ahaan, ra'yigay gaarka ha ahaado, waddankan waxaa laga yaqaanaa tana tena. Marka 4 sano kaloo cusub xildhibaankan ku taageerno si uu wuxuu ka soo bartay afartii hore uu uga shaqeeya hadda. Intaas ayaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo.
Bacda salaam, odayaasha meesha fadhisa, ugu horreeya Islaamka iyo curudka, xildhibaana Benebene, dhammaan dhalinyarta iyo haweenkaba waa idin salaamay. Salaan kadib, wixii soo dhaweyna iyo bogaadin waa la soo dhameeyey, hortii la hore u dhameeyey. Marka waxaan ku daraya oo keliya sida uu sheegay Mr. Tuuti uu sheegay oo Cabdi Faarax uu ku raacay, xildhibaanka 4 sano soo qaatay waxay ahayd primary soo maray in marka lagu celiyo uu secondary ku gaaro. Laakiinse xildhibaanka waxaan dhihi lahayn afartii sano hore la soo dhaafay iyo noqon afar soo socota uusan ku daba taagnaanin, muxaafad ama mucaarad uusan ahaanin, wixii danta noo raaco meesha day ku jirto, cidday ku jirto inuu raaco. Ama hadduu noqdo laakiin afartii lasoo dhaafay lamid ay noqoto, marka waxaa weeyaan in meesha laga dheereeya fiicano xildhibaan yar naga naso. Marka waa inuu ballan qaadaa afar soo socoto inaysan noqonaynin afartii lasoo dhaafayo, uusan cidda joogaynin, insha Allah.
Khaasatan waxaan soo dhaweyneynaa Cabdiraxmaan Beene Beene oo maanta noo marti ah oo noo imaaday ayaan ku soo dhaweyneynaa. Soo dhawaa baan ku leenahay Cabdiraxmaan. Taas haddaan ka gudbo, Cabdiraxmaan hankiisa ayaan ugu ducaynaynaa. Meeshaan isugu imaanay hanka uu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Ilaahay maxaan ku idhaha guusha iyo ma taqaannaa siyaasaddan waa dhib badan tahay, inuu Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay garabkiisa maxaan ku idhahdaa galo baan anagana ugu ducaynaynaa. Inuu maxaan ku idhahdaa waxqabadkiisa waan aragnay, waxqabad kale oo qiimo badan ayaan ka rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxay farxad ii tahay xildhibaankeyga oo joogo inaan maanta live la kulmo. Dhegta waa ka maqli jiray oo TV-yada, idaacadaha meelaha ka daawan jiray, laakiin waa markii ugu horreysay maanta aan live aan u arkayo. Adigana u mahad celinayaa, waana soo dhaweynayaa, si kaliya labaan u soo dhaweynaya, waana ku faana xaqiiqdii, waayo qofka matalayo wey. Marka waan u mahad celinayaa. Sidoo kaleeto marti sharafta halkan joogto, waalidiin iyo walaalo intaba igu sugan oo maasha Allah dhammaantood waa wada mahad celinaya, walaalahay, eedayaasha iyo adeerada iyo gabdhaha walaalahay dhammaanba intaba ugu mahad celinaya. Inta dib badan kasoo gudbo, anoo soo koobaya hadalkaygii, alxamdulilaahi, kolley waxaan dhahayaa Ilaahay khayrka hortaana wada waafajiyo dhammaanteen. Si khaasne xildhibaanka oo walaalkeen, maasha Allah, maadaama uu doonayo xil labaad inuu helo, asigana waxaan u duceynaynaa insha Allah Ilaahay inuu la garab galo, wixii khayr ugu jirtane Ilaahay uu waafajiyo. Anagana waxaan ka akrinayna ma jirto, waanu taageeraynaa, waana jecelnahay, waana ku faanaa. Inuu na matalana waxay noo noqonaysaa sharaf ayay noo noqonaysaa, waayo qofka naga soo horjeedo maanta anagana matalayo, xaqiiqdii garabka nooga baahna inaan siino waa waajibna saaran.
Waxaan halkaan isugu imaanay maanta xafladan sharafta leh oo aan kusoo dhaweynayno xildhibaankeena, walaalkeen, adeerkeen Maxamuud Cabdiraxmaan Beenbeene. Muhiimadda halkaan aan isugu imaanayna waxay tahay mar walba inaan garabkiisa taagannahay. Haddaan nahay meesha Baadicadde, gabdhahoodii aqoon-yahanada ahaa, waxgaradkoodii, waalidiin, dhammaan inta halkaan isugu timid, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay inaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale ilaa heer madaxweyne aad ka gaartaan halkaan kugu soo dhaweyno, ilaa meel walbo aad joogto caalamka ka mid eh, hadday Nairobi tahay iyo hadday Muqdisho tahay iyo hadday gobolka Hiiraan taho aan kasoo asloobay, dhammaanteenba inta halkaan wada fadhiso ilaa yar mooye oo yaryar. Soo dhawow baan ku leenahay. Xafladaan soo dhaweynay muhiimadeeda aheyd.
Kolley waa la sheegay badan xildhibaanka. Waxaan ku darayaa oo keliya dadka qaar runtii waa dad qaadlayaalaha oo angalka ay ka gelayaan iyo hawsha meesha maaragtay ama fikir iyo aragti haddii lasoo bandhigayo runtii siday u noqoto ama siday u rabaan u jeediya. Intaan ku ammaanaya xildhibaanka waxay tahay waa nin aragtidiisa cilmi ku dhisan, taasna runtii annaga faan iyo sharafba way noo tahay. Ta kale ku darayaana waxay tahay xagga dhalinyarada waa nin noo nugul in badan runtii dhalinyar ahaan aan isla soo shaqeynay, taasna waxay noo tahay wax xusuus noo ah. 4ta sanee kale kolley annaga gacanteena kuma jirto, waxaan awoodnaa waxa weeye waa duco. Sidoo adeer sheegayna waxaan malaynayaa dadka reer Nairobi ciddii u duceeyaan way helaan, inaad heli doontaan insha Allah kuu rajeynaya. Waxaan ku darayaa u laba mid. Anigu waxaan ahay dadka jecel dadkeedu inay laba siyaabood u muuqdaan: dad ahaan inay muuqdaan oo ay qiibkood iyo ficil ka muuqdaan, deegaan ahaanna inay muuqdaan oo ninka deegaankiisu muuqdo dadkiisuna uu muuqdaa. Mid kalena waan idiin sheegayayo, waxaa jira laba shimbiro, mid haddaad u fiirsato awooddeedu intay leegtahay waad yaabaysaa, midna waa shimbir yar oo dhaqan. Labadaasi caqliga ayay isku dhaafeen oo waa tiri lahaa gorayadu dhasheeda arooribay dhigtaayo awoodigu ku laayaa, shimbirkuna aroos bay la xidho ammaana ubadkeeda sicisaa kala awra labadii idabtii asluubtii aqligii wanaagsan itaal inuu ka rooyay bareebo u fiirsada. Saddex baan idinku dardaarmaya. Waa wada noolaasho, inaad barataan in la wada noolaado oo dadku bartaan sida loo wada noolaado. Wax wada qabsi, in dadku bartaan in sida wax loo wada qabsado. Waxaynu aragnay deegaano badan oo maanta horumar ka sameeyey dhulkooda iyo dadkoodu sameeyey. Waxaynu aragnay kuwo aan maanta la booqan karin oo aad yacni waaqaca jiraan muuq ka warqabtaan. Waxaa heerkaa kala gaadhsiiyey wax kale maaha, dadkoogaa kala fikiray, midna dadkiisa, midna ninkiisa u fikiray, midna ninkiisaa u fikiray. Habkaynu eegnahayna innagaa sabab u ah.
Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, aniga inaan gaabana ii jeedaan ya Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waxaan isku xiraan isku helnay aabihiis Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waagi Jalalaqsi uu joogay. Xamar markuu imaadana dhowr maraan isla hadal. Micnaha dadnimada marka laga hadlayo wax yar ma aha. Maxamuud waxaa aad ugu taageera aragtidiisa aan micnaha waxba lagu qaldi karin. Qofku macanta dad la handadi karo wax bay jiraan. Sida dhalinyarada usoo garab istaagay oo inkastoo aan iska jiraan ii sheegeen caqabado badan 4tii sano, macnaha haddii uu ahaan lahaa garab kaleeto wax badan inoo qabto laga yaabo. Ummadda dhanaa garab kaleeto ahayd, keligiis ma laguma eeday karo, sababtoo ah aragtida markay xisbi ay tahay ama wax ay tahay inaad meesha ka dhex muuqato. Muhiimadda waxay ahayd aragtidiisa iyo guddiga uu ku jiro, guddiga ahaantiisa in guddiga ganacsiga oo kiala oo ku jiro. Marka waxaan aad ugu taageeraa aragtidiisa fog.
Reer Nairobi waa community-ga Baadicadde ee dibadda joogta. Marka la fiiriyo qurba joogta, dadka ugu firfircoon oo ugu sharaf badan oo ugu midnimo badan oo aada isugu xiran oo programyada iyo maxaan ku dhahaa tabarucaadka iyo maxaan ku dhahaa fundraisinada iyo wax kastoo dalka ka socdo kaalinta koowaad ku jiro inaad tihiin aan markhaati ka ahay. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsanahay oo aad dadka dhow dhan kaga duwan tihiin inaa odayaashiina iyo gabdhihiina iyo wiilashiina iyo waxgaradkiina iyo aqoon-yahanadiina kulli inaa iswada wadataan. Ayadana waa kaalin kaloo dadka aad dheertihiin. Ma la inkiri karo dadka sidoodaba tiraday rabaan ha noqdaane, dad isku xiran oo miisaan leh oo dhaqaalo bixin karo oo talo bixin karo oo midnimo leh oo kulmi karo oo shiri karo, dad sahlan ma ahan. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa. Guushaas iyo sharaftaasna waxaa sabab u ah Odayaashiinan halkan fadhiyo oo qiimaha leh oo sabab u noqday, tusaale u noqday intaan inay midaysnaadaan oo ay walaalo noqdaan oo ay midnimo iyo support iyo taageero degaan iyo mid siyaasadaysan iyo wax kastaba ka shaqeeyaan. Aadan idinka mahadcelina. Waxaan rabaa, maalmahan waxaan joogay Nairobi muddo 7 maalmood ah oo aan shirar halkan u imid oo shalay xooggiisa iigu dhammaadeen. Shirarkaas oo arrimaha oo ama siyaasiyiin ama dano howlaha siyaasadda la xiriira oo intuu soo gaar, maadaama shirarkii ii dhamaadeen baa waxaan go'aansaday in Nairobi la imaado, communityga qiimaha leh oo sharafta leh oo miisaanka leh inaana la arkin oo laga noqdo macquul bay noqon weysa. Sidaas daraaddeeda waxaan u go'aansaday marka inaan tolka arko, sheekaysano, iswaraysano, la kala warqaato.